Cabdicasiisow, gabadhaa malabaa la dhahay qabar ay soo deji 300,000 aan ka dhacay tiri, waxna wuu iga tari waaya. Yaquub Siyaad wuxuu taagan yahay gabadhan qabiilkeeda hana loo soo ogaado, lacagteena noo soo celiso.
Qof mas-uula oo Soomaaliya oonay lacag ka qaadin ma jirto. Hadduu ka Baydhabo jooga yahay, ka Galmudug jooga yahay, ka Muqdisho jooga yahay, Hargeysa xitaa way tagtay, lacag bay ka qaaday. Marka laakiin cadadka lacagta ay ka qaaday ma soo caddayn, Deni unbay noo sheegtay.
Anyway, madaxda Soomaaliyeed in lagu gafo waa khalad, ma garat?
Gartay.
Madaxda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay leeyihiin. Haddaan soo noqon madaxweynaha Puntland, Deni Siciid Deni, waa nin horta uhludiin ah, ee gabar fiican oo uhludiin iyo reer uhludiin uu kasoo jeedaa. Marka de waxaan wagala waa fuusta la riixaya madaxweynaha raba dad meel usoo maraan garan waayey. Boqolaal gabdhood baa Puntland jooga oo naag gabadhan filtarada isku shabaysa ka qurux badan, ma fahantay? Hadduu ifan doonaya dee waa nin leeya moogta, laakiin gabadha yaroo filtarada isku shubaysa iyo dabada iyo meelahaas samaysanaysa dadka ayay ku aflagaadayn oo madaxda ayaa la aflagaadayn. Mideeda kale, hal mid baan kugu daraya. Gabar tiri nin baa lacag siiyey, dee nin lacag ma siiyo. Faarax lacag ma bixiyo. Faarax hal mid buu lacag ku bixinaya, waa isagoo dabka ku saar unbuu ku siinaya lacag. Laakiin Faarax bilaash saddex intaasoo kun lacag kugu siinaya, walaal, ma jirto, waa been. Midda kale, iyadaa isceebayso, iyadaa gabara. Maxay tahay gabar leh nin baa maxay tahay lacag siiyey? No, lacagta miyuu ku guursanaya ninku markuu ku siinaya lacagta? Waa maya. Marka walaal, gabadhan waxaan leeyahay adiga la isceebeeyey, ma garatay? Madaxweynahaasna Puntland waa oday nin sharaf la weeye, karaame, yaan la ceebaysan, yaan lagu aflagaadayn. Marka gabdhuhu inay xishoodaan ha isku dayeen. Maxay tahay nin baa lacagna siiyey? Weliga nin lacag nama sin adduunka intaa saarnay midna qaba mooye, laakiin nin bilaash nagu siinaya lacag waxaan u haynay markuu bilaash lacagta nagu siinayo. Marka gabdhuhu xishoodkii bay ka tagtay gabadha toniyo gabadhan hala dhaho maxay to naagaan xishoonayn baa tahay, naag nin baa lacag ka qaatay, dee dhilaa tahay, lilinimadaada si fiican u sharciyeyso dukaan.
Walaalay, dadka Dani meela usoo maraanay waayeen, wax kastay sheegeen. Marka ceeb haloo raadiyaa la dhahay, wax fool xun hala sheego. Nin waa nin xaafid Qur'aan, waa nin ehli diin, baahina uma haysa dee ma aragtay, isagoo boqolaal dumar guursan karo. Gabdhahan xun oo TikTok ku jiro, makeupka iska buuxiyeen, filterka iska buuxiyeen, hadda tan $10 anima siiyeen. Iska daa 300 waaba la qiimeeye, 300,000 oo dollar. Dadka ma yaqaan horta tirada $300,000 waxay tahay, maxay qaban kartaa? Subxaana malik alqudus, ninka milyoneer ka taa adduunka u weyn $300 naag ma siiyo. Marka wax maca qofka bin aadanka maxaa la rabaa? Inuu maskaxdiisa isticmaalo. Wax warkan la sheegay macquul miya? Inuu dib u eego waay, uu baaro waxaan logic miya, ma dhici kartaa? Isweydiis ma jirto, horaa laga soo saaraa, markaas ummaddii oo dhan sii faafinaysa. Alfitnatu ashaddu min alqatl, fitnada iyo beenta la faafiyid qofka la dilay kasii daran tahay. Dadkan waxaan sheegareenayo dhan, sameynayo dhan, cirdig madaxweynaha ninkaas weyn ku ciyaarayo dhan.
Horta gabadhan baan dabagalay, baadhis baan sameeyey. Gabadhan baan dabagalay, malabaa lagu qoran, malabaa la dhahaa, soo maaha?
Cabdicasiisow, gabadhaa malabaa la dhahay qabar ay soo deji 300,000 aan ka dhacay tiri, waxna wuu iga tari waaya. Yaquub Siyaad wuxuu taagan yahay gabadhan qabiilkeeda hana loo soo ogaado, lacagteena noo soo celiso.
Maya, inaan anaa gabadhan dabagalay, xogaha anaa baadhay, baadhis baan sameeyey.
Ku soco, ku soco.
Xogta waxaan ogaaday horta gabadhani madaxda Soomaalida oo dhan lacag bay ka qaatay. Taas waa xaqiiq wey. Madax qof mas-uula oo Soomaaliya oonay lacag ka qaadin ma jirto. Hadduu ka Baydhabo jooga yahay, ka Galmudug jooga yahay, ka Muqdisho jooga yahay, Hargeysa xitaa way tagtay, lacag bay ka qaaday. Marka laakiin cadadka lacagta ay ka qaaday ma soo caddayn, Deni unbay noo sheegtay. Marka lacagtaas 300,000 lacag yar ma aha, qof dee shicib way ku badan tahay marka si loo eego, oo lacag fara badan oo culus. Lacagtaas ma googoos bay ku qaadatay oo siyaabo kala gogo-aan bay u qaadatay, mise hal mar bay wada qaadatay? Waa su-aal gabadhu inay ka jawaabto u baahan. Laakiin waxaan ku xaqiijinaya arrintaas inay wax ka jiraan oo xitaa Deni qura aanay ku ekayn. Arrintani madaxda Soomaalida oo dhan ay jirto, arrintaas way jirtaa. Kharashaadka cashuuraha laga qaado maamulada guud ahaan Soomaaliya oo dhan ka jiraana waxyaabaha tumashooyinka noocaas ay dhaqaaloodu ku baxaan. Halka caalamka waxa weyaan, Jarmalkaan deganahay, Jarmalka 1000-ka dollar aniga haddii waxay 1000 Mushaar baan ku shaqeeya, mushaarkayga haddii 100 dheeraado waa laogyahay, dowladdu way og tahay. Marka cashuurta Baydhabo laga qaado, ta Garowe laga qaado, ta Muqdisho laga qaado, waxay ku baxdaa waxyaabaha noocaasi. Gabadhan haddeer inay arrintaas waa uga mahadcelinayna inay arrintaas soo shaacsato, aad baan uga mahadcelinaynaa. Marka dee waxaan ogahay xaqiiqdaan hayaa Deni qura arrintan kuma eka.
Cabdicasiis oo arrintan lama ogaan lahayn, gabadha iyadaas way kac ka soo dhigtay.
Ha, gunow ha eeg filsanay inaad argacalo kaafiyay madaxda Soomaalida oo dhan ba kharashaadka ugu badan ee dalka soo gala ku bixisa waxyaabaha noocaas.
Waa ku maqlaa, ku soco, ku soco, waa mashquulsanay, ku soco.
Ha, marka aad baan idin salaamaya. Arrintaa waxbaa ka jira, waxbaa ka jira. Madaxda Soomaalida dhan way khusaysaa arrintaas.
Cabdirasaaqoo, annagu hadda madax Soomaaliyeed oo ay naagtani soo dhejisay ma aanaan arag iyo ay wax ka sheegayso horena looma arag.
Siciidani bisaa la soo dhejiyey Abuu wax kale lama soo dhejinin.
Ah, may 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 may, way jirtaa, way jirtaa. Warkaas warkaana xaqiijinay. Deni way soo sheegtay, haa, oo saddex boqol way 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 waa jiraan, way jiraan, way soo bixi doonaan, waad ogaan doontaan.
Haahe, kuwa kale weli ma hayno saana ayagana u falaqeynaya.
Gabdho kaloo badan baa iyana hadli doonaa, warkaas wuu soo bixi doonaa.
Gabadha Dani ay shukaansatay wiilkii maxaa la dhahay ii sheeg oo kastoo laga roonaha ahayna wuxuu jooga maalmahan Puntland, waa ogeed.
Aha.
Ashraf, Ashraf.
Haye.
Magaca uu wataaba iiga daranbo nin saliid marsan. Ilaahay amarkiisa.
Oo Ashrafku muxuu ahaa, kaafiyay?
Ashrafka wuxuu ahaa ragga laga fiican yahay, waa garoono, waa Puntland asaa joog, gabadhan asay la socotay marka.
Dadkan dhib badana. Gabadhan xagee ka timid marka? Gabadhan xagee ka timid?
Gabadhan meeshay ka timid Yaaquub Siyaadaa baraadin qabiilkeedii lacagtan ha soo celisaa lee buurahaba dhalinyaro u saaran yihiin.
May, guud guud kaafiyay, adu kaftan baad u aragta arrintaas. Arrintaas waa kaftan ma aha, kaftan ma aha.
May, wallahi kafta uma arkin ani. Ani wuxuu Yaaquub Siyaad sheego waa ku biraysanaa ani, macquul waa.
Walaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaaranaya, madaxda Soomaalida oo dhan lacag bay ka qaatay. Keligeedna maahee, dhaqaalaha u badan ee Soomaaliya oo dhan wuxuu ku baxa cashuurta, halkii wadooyin lagu dhisi lahaa, halkii wax lagu qaban lahaa oo dhan waxay ku baxaan tumasho, waxyaabahaas ku baxaan. Adduunkana waa dembi weeye. Madaxweyne, madax Soomaaliyeed inay arrimo noocaas lacag ku bixiso waa dembi culus weeye.
Ma dowladdii Farmaajo horta ugu badnayd moogtaa waxa noocaas dowladdii Farmaajo laga sheegi jiray, xataa madaxtooyada xataa waa lagu qayli jiraa la yiri. Marka ilaahaba nooga gargaaray. Hadda Puntland may u guurtay arrintii Siciid Deni meeqa ka dhacday marka?
Waxaa ka soo duubeenaa layiri nabad iyo nolol oo siyaasadda ka saaray raba. Nabad iyo nolol shaqay bilaabeen ciyoobo.